Kaasaa walaaleyga qaaliga ah, sidaasuu smooth u yahay, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi ma ahan, aad iyo aadaan uga helaysiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya. Haddaa muuqaal ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiin la share gareeya. Marka insha Allah waa kaasaa walaaleyga qaaliga ah, saasuu kusoo baxaya, ujeediin. Maasha Allah, saasuu noo adag yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba uu noqdo daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah, commentidiina quruxda badan la, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allah khayrna idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan ka mid ah cabitaanada Ramadaanta isticmaali kartid. Haddaysan Ramadaan ahayn waa isticmaali kartaa, caruurtana aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddii aad tahay xitaa umul ama maxay ahayto ilmo ay kaasoo dilmeen, adiga siyaabo walbo oo keeni karta markaas in birtaadii ama dhiigaagii uu hoos u dhacay, cabitaankan wuu kuu soo celinaa. Maadaama hadda Ramadaanta la galaayo, waqti badanna la sooman yahay, fitamiinaadkana aan waqtigooda lagu cuni karin, haddana cudur iyo xanuun iska jira, Ilaah subxaana watacaala hanaga badbaadiyo. Marka waxaa fiican wax fitamiin badan aan ka helayno, jirkeenana waxtar u leh, inaa markaas aa cabno hadduu Ilaahay idmo, maadaama la sooman yahay saacada aad iyo aad u badan. Haddaba walaaleyga qaadiga, maanta cabitaanka idin wado wuxuu ka kooban yahay, saa ujeediin, kan waaye, waa batraaf waaye oo laba xaba ah. Batraafka isticmaala. Marka midkan waa ana batraafka isticmaalayo oo diyaarka ah, biyuuna waa saa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo isticmaaleynaa vanilla isticmaaleynaa. Meeshaan 3 qaand sokora noogu jirta insha Allah, intii aan rabno aan ka isticmaaleyna. Waxaa kaloo isticmaaleynaa caanahana ujeediin. Caano allaala caanaha haystid aa isticmaali kartaa, daartidna biyo ku shiidan kartaa insha Allah. Marka caanahana kan waa kana, halii bar waaye faadkiisa insha Allah isagana. Marka walaalay qaaliga ah, waxaa kaloo idinka ilaaway vanilla. Maasha Allah, si batraafka uu noogu noqdo wax aad iyo aad u caraf badan leh, vanilla markaa ku dartid aad iyo aad u caraf badan yahay, waana ka helaysiin insha Allah. Marka haddana waxaa sameyneynaa qaabkii markaas aan iskugu dardarsan lahayn. Aniga marka waxba ma jarjaraayo, ma fahanteen? Ma jarjaraayo oo waa ku shubayaa. Waa kaasaa labada xabo oo batraafka kusoo shubtay. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa caanihii asagane. Marka adiga qiyaaska aa rabtid ay ku xirantahay. Caanaha baakad wax ku jiro waa liitar waaye. Marka maasha Allah, waxaan kaloo soo qabsanaynaa, saa ujeediin, vaniiladii. Waxaa kaloo soo qabsanay waa sokorti waaye, saa ujeediin, qaando labadaas qaanda ku darsanayna insha Allah. Kadibna waa arki doonaa dhadhankiisa. Marka axbaabii, haddana waa kanaa makiinadii aa kusoo xiray, waa shiideynaa insha Allah. Marka maasha Allah, waa kanaa walaalay qaaliga, makiinadii haddana ka furnay. Marka maasha Allah, waa kaasa, waxaa ku shubanaynaa. Marka waa kana walaalay qaaliga, meeshan waxaa iigu jira, saa ujeediin, waa baraf waaye. Maasha Allah, barafka adiga sida u rabtid aday kugu xiran tahay. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa walaaleyga qaaliga ah, sidaasuu smooth u yahay, ujeediin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi ma ahan, aad iyo aadaan uga helaysiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya. Haddaa muuqaal ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiin la share gareeya. Marka insha Allah waa kaasaa, walaalayga qaaliga ah, saasuu kusoo baxaya, ujeediin. Maasha Allah, saasuu noo adag yahay. Insha Allah ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.